Tusaale dhowr waxaan soo qaadanay marka haddii qofka ay duruuftu ku adkaato, duruuftaas adag si kastoy u adag tahay, Ilaahay ayaa ka weyn. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaan tusaale soo qaadanay oo dab ayaa lagu riday. Dabka markuu kusii socday oo uu kusii dhici rabo dabka, yaa waxaa la Malaku Jibriil intuu ka hor imaaday yaa wuxuu ku yidhi: "Wax dan ama iga leedahay, maxaan kula qabtaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ogaanshaha Ilaahay uu og yahay ayaa igaga filan inaan weydiisto, oo sii socosho aan ku sii socdo inaan dab ku sii dhacaayo, ogaanshaha Ilaahay uu og yahay ayaa igaga filan inaan weydiisto." Dabkii ayaa lagu riday. Dabkii markii lagu riday, innaga sidaa naqaano ee caadiga ah, dab qofkii lagu dhex rido wuu dhintaa, laakiin Allaahu akbar markay taallo, dabkan meeshan laga shiday ee ay dhagarta ugu talagaleen ee Ilaahay uu yidhi fa araaduu bihi kaydan, dhagar ayay la dooneen, Ilahay unbaa amar siiyey dabkii: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim." Qabow iyo nabadgelyo u noqo, halkaasayna ku dhammaatay. Waxaan kaloo soo qaadanay Nabi Yuunis ayaa qoomkiisu intay beeniyeen ayaa intuu ku cadhooday ayuu isaga tegey. Markaasaa bad intuu markab raacay, badda dhexdeeda markay marayaan ayuu markabkii istaagay, waa la qori tuurtay, asaga ayuu qorigii ku dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in badda lagu rido. Baddii ayaa lagu riday, nimiri ama malay weyn ayaa afka u dhigtay, malaygii ayaa liqay, caloosha ayuu u fadhiistay. Waa habeen, waa baddii, waa malay calooshiisa, intaas oo mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay asagoo dhahaya: "Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham." Marka meeshaas yaa wax ka soo saari kara oon Ilaahay ahayn? Marka Allaahu akbar macnahaasay ku fadhisaa. Midda kale, haddii ummadda intii loo naseexeeyo, dacwada la gaarsiiyo, diinta loo sheego oo ay dadku diidaan, in la niyadjaba ma ah. Oo hadda dadkeenna maalan, dadka qaar waxay ku dhahaan: imise meelood ayaa bulshadan lagala hadlaa? Idaacadihii baa lagala hadlaa, telefishinkii baa lagala hadlaa, masaajidkii baa lagala hadlaa, inay qumanaadaan oo dembiga iska daayaan oo heshiiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Haddana waxayse soo taraayo oo dadkii ay toosnaanayaan lama haaye, say wax u jiraan, ma iska dhaafnaa? Maya, saas ma ah, iska dhaafi maaye. Diidmadan ay diidayaan dadku ama toosnaan la'aantan ay toosi la'yihiin, Ilaahay baa ka weyne, ha lagu sii wado un. Nabi Nuux ayaa tusaale u ah oo Ilaahay uu yidhi: "Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaahi facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum." Wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, joogitaankaa idinla joogo iyo wacdintaa idin wacdinayo ee Ilaahay aan idin xusuusinaayo hadday idinla weynaato oo dhib idinku tahay, anuu Ilaahay baan tala saartee, idinka iyo intii aad kaashan kartaan intaad isu imaataan, aniga waxaad igu samayn kartaan bal isu soo diyaariya oo kaalaya wax iga qaada, daqiiqadna hay sugina. Maxaa yeelay meeshan waxaa u yaalla Allaahu akbar. Wax kastoo isku soo aadiyaan, Allahu akbar unbaa ka sii weyn. Marka intaasoo dhan waxayna tusaysaa kelimatu Allaahu akbarta aan ku celcelinayno inay furo inoogu noqoto wax kasta oo inagu adkaada inay inagu soo dhacdo, Ilaahay baa ka weyn. Saasaana dadka mu'miniinta mar kasta saasay dhahaan. Qofkii la kari waaye oo dad ka dhiba oo daalim noqda, Ilaahay ayaa lagu daayaa oo waxaa la yidhaahdaa: waayahay, Ilaahay baa kaa weyn, kaasna way ka soo bixi doontaa, Ilahay baa kaa weyntaasi meel cidlaa ma dhacayso. Marka dad Allahu akbar haystaay cid wax ka qaadi karta male. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum. Waxaan kaloo soo qaadanay marka waddankeenna iyo waaqaca maanta uu ku jiro. Waxaan isbarbar dhignay oo uu u eg yahay waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay xaalad dowladdii la dhihi jiray Al-Andalus, oo hadda loo yaqaano meeshii ay joogi jirtay Spain iyo Bortuqiiska oo Yurub ah. Yaa waxaa jiri jiray dowlado islaam ah oo xukumay 800 oo sano. 800 oo sano kadib ayaa qaybtii ugu dambaysay waxaa isku qaqabtay xukunkii anaa xukumaaya iyo anaa xukumaaya dadkii walaalaha ahaa ee Andalus isla xukumaayay ee muslimiinta ahaa. Gaaladii meesha ay ka qabsadeenna waxay raadinayeen fursad ay ku soo geli karaan si ay meesha uga saaraan. Markaasaa waxaa la sahanay horta soo direen. Markaasaa ninkii ay soo direen sahanka ayaa imaaday, sokor iyo waxbuu soo qaaday. Wuxuu yidhi ganacsadaha ganacsatada Andalus ka mid oo muslima ayuu u yeeray, meel bannaanka ayuu ugu yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Badeeco aan laga helin magaalada ayaan kuu hayaa, adigaan lacag yar kaa siinayaa, qaado, magaalada geyso, faa'iido badan ka hel." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Aniga keliga haysiinine, walaalahayga kale ganacsatada aan isla nahay ayaa kuu wada imaanayna, markaasaan kulli kaa wada qaadanaynaa si aan u wada faa'iidno annaga, inaan keligay faa'iida ma raba anugu." Bes sidii ayuu u yeelay, wuu noqday. Wuxuu ku yidhi: "Xilli aan geli karno Andalus ma joogaan, sababtoo ah dad saa isu jecel oo ninkii maslaxadiisa lasoo hordhigay aan dhahaynin ana igu macdahaye keene oo suuqa anaa geysanaya ee walaalihiisa kale warka ku celinaya Eele walaalahay ha ila arkeen dad saa bulsho oo isu jecel, cid cadowa oo soo dhexgeli karta ma laha. Wuu 20 sanaa ka soo wareegtay. Markaas waxay haddana bal ku noqda, sahan kale ha lagu diro. Sahan kalea la diray. Meeshii naftirkeeda ayaa wuxuu ugu tegey ninkii sahanka ahaa wiil dhallinyaro ah oo geed hoostii ku oynaya oo Andalus ah. Markaasuu, "Nio, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu, "Nio, meeshaan ayaan gabar aan saaxiibannahay kula ballansanaa, wayna ii goysay, saasaan u oynaayaa." Ma saasaa? Bes wuu fahmay marka akhlaaqdii inay baaba'day oo shalay iyo maanta inaysan isku mid ahayn. Intuu dib u noqdo wuxuu yidhi, "Haddaa la geli karaa, ogaada Andalus. Hadday dhallinyaradoodii saa u fikiraayaan, aad ayay isu beddeshay arrintu, waan geli karnaa ee saan ku galnaa?" Bes waxay dhaheen, kuwa madaxda ah kursiga isku hahaysta aan kala shashaxaadno oo midba adaan kula jirnaa intaan dhahno aan si tartiiba u galno. Sidii ayaa bilaabatay khilaafkii ayaga dhexdoodaha, kursiga yaa xukumaaya, yaa haysanaya, yaa wuxuu la gaaray inay isu soo adeegsadaan cadowgii oo meel u soo maro la'aa. Kaale aniga ii soo kaalme, adna kaale ii soo kaalme. Markaasaa la yidhi, waan kuu kaalmaynayaa. Kan markii meesha laga rido, haye, waa lagu kaalmeeyey soo maaha? Haddana koo kale laga rido. Ugu dambaysta kii ugu dambeeyey markii la soo gaaray, yaa waxaa la, shaqadaadi waad qabsatay, adna meesha isaga tag, wax ku yaalla ma lehe. Walaalkii ninkii wuxuu ogolaan waaya, meesha waa laga wareejiyaa. Sidii ayay Andalus ku qaateen. Innaga hadda Soomaali maxaa hadda ina hayso aragteen? Cashiradan aan masaajidada ka akhrinayno, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan wadaaddo iska hadlaa inay yihiin, laakiin waxaa meesha socdaba dersi inagu qaadan lahaa dhowr sano oo soo socota dadku inay fahmaan ayay inoo soo dedejinayaan si aan dhaqso u fahmno. Imise sano ayaan ku celinin lahayn, war dadkan aan innaga ahayn maslaxadeenna kama hadlaayaan, waa inagu isku sii diraayaan. Meeqaan lahayn? Waxayna saa u yeelayaan, say inoo jilcinayaan, ay inoogu isku diraayaan, ay inoogu isku diraayaan, marka dambe inay waddankeenna qaataan oo meel cidla ay ka qaataan ayay rabaan. Saasaan lahayn, ayadoo sidii ah oo baraatika ah ayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka, inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka, inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta.
Usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka ee Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.